Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada idaacadda Wadajir Voice, stuudiyaha kiyaala gobolka Vermont ee waddanka Maraykanka. Qodobada caalamkana geega singhaayo may ka mid eh.
Marka beelihii ugu waaweynaa oo Jareer Weyne ay ka mid tahay in saddex xibnood laga siiyo, beelaha kale oo maxaan ku rahdaa meesha ku hubaysanno in min 15 xibnood iyo 20 xibnood ay qaataan, taasna waxaa u aragtaa inay ma taqaannaa cadaalad tahay. Dadkeenna walaalaheenna meesha way joogaan, laakiin waxa waaye dulun baa lagu hayaa, waa ma taqaannaa wax u cuntuba ma helayaan meesha.
Waraysiya siinkahayna siyaasi wiin oo beelaha Soomaali Bantu ka tirsanya oo roogo waddanka Canada. Dagaal culus dhexmari ururka Boko Xaraam iyo ciidamada Nigeria. Warshad dunti oo kiyaala waddanka Bangaladesh oo dad badan ka dhimadi. Xaaladda Ciraaq iyo Suuriya eed eed lanka deeriyooy. Britishka oo kufuradi safaarad ee magaalada Muqdisho. Gaaris oo weli raafka dareero. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqadii Kenya iyo Michael Singhaya.
Badi highwayka kagemi lama qofoodna argaari lugtisa kajiifudi. Alxamdulilah, Ilaahay maxada faday isaaka hal wal dhimadi mijir, lama qof lugta ka jaben, halka anta ka jabti.
Shilka dhii meel andhexeyta Oklahoma City iyo Kansas City. Waraysiya siinkahayna arrintaasitay qaabkii indhii iyo ciddii walka negative, balse may ka bilaabane wararkii caalamka. Wararka caalamka anageegasiinhaya may ka mid ah weerar culus iyo dhexmari ururka Boko Xaraam iyo ciidamada Nigeria. Weerarkan ayaa lase sheegay ina dareeray 6 sac oo xiriirta ah, mayna ka dhimatay 185 ruux. Magaaladii laka dagaalamaya may lase sheegay ina dhulka ka darsantay oo dadka qaar lan sheegi karaayna qofka iyo ayaan. Weerarkan iyo ciidamadii iyo Boko Xaraam may shal adeegsadeen oo hubka waaweyn oo ka mid ah baasuukaha iyo waxyaalada kale qaraxaw. Dowladda Nigeria iyo amarka bixidii in lase baaro dadkii oo shicibkii walka nagadan sidii lan ogaado tiro ahaan halihii shicib oo walka nagati ama ka dhimati ama dhaawac kasadeeri. Boko Xaraam iyo magaalada Nigeria ka mid ee ka tali jiraayeen, balse hadda ciidamada Nigeria iyo ila wareegsadeen markii weerarka qaadeen. Ururkan Boko Xaraam yaa lase sheegay mar walba in iyo xiriir ilaleyan ururka Alqaacida. Warshad weyn oo kiyaala magaalada Dhaka ee waddanka Bangaladesh iyo sudunti dad badanna ka dhimadan. Dadkan ka dhimadan iyo lase sheegay tiro ahaan ilaa iyo 300 iyo walka badanba. Dadka kalena hadda iyaa la weydiiyoy sidii laka helfada iyagoo meed ayan ama iyagoo noolyan. Dadkan iyaa lase sheegoy hadda weli inaa laka hool jiro ciidamada Bangaladesh sidii iyo kasasaar fadan banaanka dadkii oo ka dhimadan ama dadkii dhaawac sakadeeri bildhinka gudaashe. Dad badan oo arrintan ka xanaaq iyo mudaaharaad ka qaadan oosan ka horjeedan wixii oo hega ka dhihi. Dadweynaha Bangaladesh may ka codsadeena dowladda in arrintaasaytay walla ka qabado si inka dhaqsa badan. Mas'uuliyiinta qaar oo warshadan leyan iyo hadda la sihiri mayna la weydii doonya qaabkii oo bildhinkan undumi. Wasiir wasaaraha Iraaq iyo digniin culus sanjeedii shacabka heer Iraaq. Wasiir wasaaraha Iraaq iyo may sheegay in Iraaq hadda halis anka jirto dagaal oo dhexmaro xagga diinta dadka Kirishtaanka iyo dadka Islaamka dhatiyo ina dagaal culus ka dhex maro. Wasiir wasaaraha iyo eedi eed welwel anka muujiyey ammaanka Iraaq, mayna anka baaqay lamada dhinac dadka Kirishtaanka iyo dadka Muslimiinta ina iyo isdejiyaan oo arrimoosho si wada hadal iyo siyaasad ka dhammaysadaan. Saraakiisha sare ee waddanka Israa'iil iyo sheegtay dowladda Suuriya ina isticmaali hubka chemicalka oo aan isticmaali dadka jabhadaha oo ila dagaalamooyaan. Israa'iil yaa sheegtay in caddeemo qaar iyo haayaan ciidamada dowladda ina isticmaalaan hubkaasaytay oo khatarta ah, balse dowladda iyo ina eedasaytay iska difaacdii, mayna sheegtay in oo hadalladasaytay walba aan ka jirayn. Maraykanka iyo sidaas oo kale usuna may sheegay in caddeemo qaar iyo haayaan ciidamada dowladda ina isticmaalaan hubkaasaytay. Haddii run naga tano dowladda Maraykanka may sheegtay ina tallaabad ka qaada doonto, balse malahub iyo tallaabada nooci iyo eta. Dadka siyaasadda indha-indheeyo ee waddanka Suuriya iyo may sheegana may su'aal geliyooyena arrimahanitay oo isticmaalka hubka chemicalka. Su'aal iyo geliyooya may ka mid ata Israa'iil iyo Maraykanka may inka hadalooya mar walba siyaasadda Suuriya iyo isticmaalka hubka may ulujeeda iyo kaleyan waddanka Suuriya. Balse dowladda Maraykanka ee wiinyo madaxweynaha Barack Obama iyo may sheegay in suurtagal ama iskalaytay alan dulqaadad karayna ciidamada Suuriya ina isticmaalaan hubkaas oo Khatarta ah. Madaxweynaha Obama iyo may sheegay in caddeemo qaar iyo haayan, laakiin caddeemo dheeraad inuu hadda iyo weydiiyoon ku howljiran sidiiyo ka helfadan caddeemahaasitay, haddii ciidamada dowladda Suuriya hubkaas isticmaal iyo haddii ciidamada kale oo jabhadda isticmaalan iyo haddii kale. Raaf oo weli ka dareera magaalada Gaaris ee waddanka Kenya. Raafkan ayaa lase sheegay 500 iyo in ka badan in laksa hirhiri oo hadda ka xaraysan yahan jeelka Gaarisa kiyaala. Dadkan iyo laka dhex weydiiyoy dadkii oo weerarkii jeysada maqaayadda kiyaalada magaalada Gaaris oo 10-ka ruux laka dili iyo qaraxyaalkii laka jeysadii magaalada Gaaris inta ka hor. Raafkan iyo ka mid ee amar dowladda ka bixidi sidii lansanag fadi ammaanka Gaarisa. Raafkan iyo dad qof walbow jeelka ka jira ama qof walbow saldhigga ciidanka lasheeniya la weydiiyoy wixii USA sharci haysada iyo wixii kale usan haysadaynaba. Dadka qaar ayaa kacandacoodayan ama se sheegoan in dhibaato xoog leh ila kulumeen intiiyo ka jiraan saldhigga booliiska. Dhibaatadaas oo ka mid ah ina iyo hunguri la'aanka dhiidi iyo biyo la'aan iyo xataa landiidi inay salaad dukudaan. Michael sheegana dadka dhibaatadan kasa hadaleen ina saldhigga booliiska buysumi oo meel shal hergala oo meel shal fadhiisada un lahayn, balse booliiska iyo sheegay in oo howlgalkanitay aya mid muhiim ah oo ammaanka magaalada Gaaris laksanagaw. Balse weli mayniinsa dareere wararkii Soomaaliya. Wararka Soomaaliya ana geega siinhayo may ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo booqasho ku kooyi magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Mayna shir ila qaadooye madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Arrimaha iyo ku wada hadalan iyo may ka mid ah wada shaqaynta lamada wadan iyo xiriirka iyo ndhexeey sidii laka xooji fadi oo lan adkay fadi iyo ammaanka lamada wadan sidii lan sug fadi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mahad weyn sangnagi dowladda Kenya. Mayna sheegay ina USA eed eed anka mahad celiyoy dowladda Kenya maadaama iyo siyan dadka Soomaalida oo qaxootiga ku sugan yahan waddanka Kenya 20 sano iyo in ka badan, iyo ciidamada Kenya oo hadda howlgal culus ka haayaan koonfurta Soomaaliya sidii ay ila dagaalami fadan ururka Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo may kaloo sheegay shirkanaytay inuusa qaadan doonya hal maalin kadibna kanaga doonya isla maalintaasaytay ee magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Qodobada kale Soomaaliya una geega siinkahayna may ka mid ah dowladda Ingiriiska iyo safaarad ku furati magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Safaaradan ayaa lase sheegay ti unku horeeyayta ee dowladaha heer galbeedka iyo ku furan magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Ay kala booqasho ka seeday waddanka Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska William Hague. William Hague yaa may sheegay inuusa eed eed anka faraxsanya safaaradda hadda iyo ku furada magaalada Muqdisho. Master William Hague yaa may kaloo sheegay shirkan oo Ingiriiska laka qaban doonya bisha shanaad ee taarikh 7 shir oo muhiiman ay labada wadan Soomaaliya iyo Ingiriiskaba. May kaloo sheegay William Hague shirkanatay ina ka bedelanya shirarkii horey la suubiyey oo Soomaalida quseeyey. Wararka caalamkuna geega siinhayna intaas iyo ka agya iyo may kale siinhayna arrimaha Kismaayo xaaladiyo meeli maroya. Kusoo dhawaada waraysigii oo siyaasadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Kismaayo. Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaaw idaacadda Wadajir Voice.
Waa mahadsantahay, waa dhawa.
Marka xaaladda Kismaayo ninka waranba.
Wallahi horta aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ibrahim Maxaa Cabdi Ibrahim Akuja oo ku nool magaalada Edmonton ee dalka Canada. Haddaan kaaga hadlo arrimaha Kismaayo, waxa waaye Kismaayo waxa ka jiro waxa waaye arrimo niman warlord ah oo maxaan ku yidhahdaa meesha isku aruursaday oo si sharci darro ah raba inay mataqaana dadka deegaanka oo dhulka u dhashay inay mataqaana xaquuqdooda ku afduubtaan. Marka Kismaayo wax mataqaana aan xaq darro ayaa ka socda.
Marka maadaama dadkii Soomaalida qaar iyo odayaashii iyo aqoonyaankii oo eed eed an fara badan yahay ilaa 500 ergo laka tilmaamayo hadda Kismaayo ku sugan yahay shirkii iyo siiwadan la dhahoy, marka taaseen aragoy.
Wallahi waxaan u arkayaa marka shirka marka hore waxay ahayd in laga bilaabo dib u heshiisiin si dad badan oo siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed ay qabaan. Shir marka la bilaabayo waxaa la rabaa in horta dadka deegaanka degan in ay dib u heshiisiin loo sameeyo. Dalka gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe muddo 20 sano ka badan ayaa dadkooda dhibaato ay ku jireen, dagaalo badanaa loo geystay, khaasatan dadka hadda maxaan ku irahdaa jariirta ah waxa waaye dhibaataa loo geystay, beerahoodii waa la qaatay, waa la xasuuqay. Waxaa dhacay maxaan ku irahdaa in oo dhulkoodii cuntadoodii in la qaatay. Waxaa dhacday in oo 1992gii inaa xasuusata umalayna waagii cagabararka ahaa in dadkaasi xataa hay'adaha samafalka oo laga baloogay oo gurmadka u geen lahaa dad badan.
Kismaayo sheeganaya inaan maamul annagaa samaynayna dhahayaan. Marka waxa waaye dadkii in laisku keeno oo dadkii wix kala tabanayay ay mataqaanaa dib u heshiisiin loo sameeyo, markaas lis cafiyo, arrimahana laga soo bilaabo tuulooyinka. Tuulooyinka markay maamul soo samaystaan, degmooyinka loo soo gudbiyo, degmooyinkii markaas gobollo laisku imaado. Laakiin niman warloro ah oo awood sheeganayo, hub meesha ku haysto, annagaa waxaan rabna samaynayna dhahayaan. Ergada hadda Kismaayo joogto, dadkaas waxa dad wax loo akri waayo, waxay rabaan ma samayn karaan. Dhowr goorona shirka fashilmay, waa la socotaan. Mar inta laiskugu tagay ero, maxaan ku rahdaa, jaamacad Kismaayo laiskugu geeyey, nin kastaba mataqaana asagaa rabaa inuu meesha wuxuu rabo uu ku sameeyo. Marka dadka dalka u dhashay ama gobolka u dhashay, arrinta haddii loo daan lahaa, shirkaa mar walba midho dhal lahaa.
Maadaama ada dhati in tuulooyinka ama iskaleetay magaalooyinka lakasa bilaabo, kadib gobol saas lagu suubiyo iyo aboosta eta dhahoyta, Muqdishona iyadoo oo magaalooyinka qaar oo Al-Shabaab haysata iyo dowladda federaalkaba hadda la dhisi, ma indiidi hadda in oo hadda kowba gobolkii la suubiyo, kadib magaalo magaalo iyo kadib tuulo tuulo in lan gudbiyo maamulka?
Waxaa diiday, walaalo, waa og tahay dowladda federaalka waxaa waaye waxaa gacan ku hayay dowlad shisheeye. Marka maadaama hadda annaka aan dowlad federaal ay noo dhisan tahay oo maxaan ku idhahdaa dowladdaasi tan waxaa lagu dhisay dad mas'uul ka ah ama wakiil ka ah beelaha oo Soomaaliyeed oo dhan oo wakiil ka ah ayaa ka qayb qaatay dhisideedii. Marka midaan hadda maadaama annaka aan maamul goboleed aan nahay, dowladdii dhexe ay leedahay awood, waa dhibaato in dowladdii dhexe ay joogto in dowlad shisheeye ama maxaan ku idhahdaa IGAD ama Kenya in haddaan wax isku qabsano in Kenya ay noo imaato ama Itoobiyana dhexdhexaad, ayadii dowladdii Soomaaliyeed oo wadajir loo ee dalka ka jirto, in haddana ay aan inkirno, aan dhahno IGAD baa na heshiisiinayso oo dowladdii nima heshiisiinayso. Marka taa waxaan u arkaa in maamul federaal meesha aan laga rabin oo mataqaana laga rabo in oo soomaalinimo diidnimo iyo midnimo diidnimo inay taas tahay.
Kasi marka dad kale iyona shir iyo ka qabanqaabiyan Muqdisho oo ka mid eh beelaha Jubbooyinka dega oo Jareerweyne naftarsho ka mid ayan, dadkaas hega shirka ka qabadan iyo Kismaayo shirkan ka deeran, marka taas ma nagadaasoo lamadii qolo ama lamadii beelood oo meelahaas degaan in listusooyo is aragayan ama hadhow damba caqabad weyn ka horkoyaas?
Maya, caqabad weyn kama hor imaanayso. Dadka beelaha Jareerweyne oo xibnaha Kismaayo ka joogo iyo kuwa Xamar joogaan waa dad wada raadinaya xaquuqda beesha. Nin si gaar ah wax u raadinaya ma jirto. Kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Xamar joogo waa dad walaalo ah, waa dad isku mabda ah, xaquuqdii dalka ayay raadinayaan. Kuwa Kismaayo joogo waxba hadda faraha kuma hayaan, way iska joogaan. Waa run, waxaa meesha loo tagay inaan ka qayb qaadana shirkaas, waxaan meesha u tagnay inaan mataqaana xaquuqdeena meesha ka helno, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax tixgelin ah oo dadkii la siiyey. Waxaa kugu daliil ah, waxaa la xareeyey 50 oday dhaqameedyo, 50 oday dhaqameedyo oo deegaanka Jubbooyinka oo kasoo taliyo ergooyinka soo aruuriyo. Beesha Jareerweyne waxaa loogu soo daray saddex keliya. Marka see u aragtaa marka ninkaasito Kismaayo joogo in xaquuqdii la yidhaahday, maxaan ku rahdaa, beelaha Jubbooyinka dego ayaa la aruurinayaa 30 50 xubnood oo oday dhaqameedyo ah? Marka beelihii ugu waaweynaa oo Jareerweyne ay ka mid tahay in saddex xibnood laga siiyo, beelaha kale oo maxaan ku rahdaa meesha ku hubaysano in min 15 xibnood iyo 20 xibnood ay qaataan, taasna waxaa u aragtaa inay mataqaanaa cadaalad tahay? Dadkeenna walaalaheenna meesha way joogaan, laakiin waxa waaye dulun baa lagu hayaa, waa mataqaanaa wax u cuntuba ma helahayaan meesha.
Kasi marka maadaama hadda oo xaaladda hega shalmaroyta, marka ada fikirda ma imaloyta inaad dhihi doonyo?
Wallahi aniga waxaan umalaynaya horta annaka dadkeena reer goboleed waxay ku mahmaahaan minin jifi laka dhifi iri la dumiyaa. Marka arrintan Kismaayo waa minin jifi lagu dhisaayo, jifi qodax ayaa ka dambaysa. Marka waxaa aniga mabdaa waxa aan soo jeedinayo, talada aan soo jeedinayo waxay tahay arrinta basic foundationka ha laga bilaabo. Foundationka waxay tahay number one in horta dowladda kumeel gaarka ah meesha inay mas'uuliyadda facilitateska ayada ay samayso, ayada haddii beelahan ay isqabtaan ay ayada dhexdhexaado. Number one waxa ugu horreeya waa in la xureeyaa marka hore, oo la xureeya deegaanka oo maxaan ku rahdaa labada Jubbo. Marka meesha hadda waxaa xur ah only Afmadow iyo Xagar iyo maxaan ku rahdaa Badhaadhe, saddexaas keli ayaa xur ah Ogaadeenka ay degaan keliya. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose intaa waa ka badan yihiin. Kolkii dhammaa Jamaame, Jilib, Bu'aale, Saako kulli waa la haastaa, dad baa joogo. Ciidamadii dadka jiriirta ah oo dhalinyaradii Kismaayo joogtay in ciidamada lagu daro waa la diidsan yahay, oo waxaa diidsan nimanka meesha xooga ku haysto. Waxay diidayaan inay dadka jiriirta marka awood meesha ku yeeshaan. Waa in ciidamo wada jir ah oo jiriir iyo jileec ah la sameeyaa, dowladda ay hubaysaa, laga xoreeyaa Shabaabka oo dhan. Markaasayta degmooyinkii iyo tuulooyinkii dad xur ah ay ka imaadaan ee is ogol. Markaa Jubbada Dhexe laga wada hadlo, Jubbada Hoose laga wada hadlo, haddaan la israaci karo laga wada hadlo.
Laakiin meesha maanta waxa waaye niman annaga aan ognahay oo maxaan ku rahdaa warlord ah ayaa meesha ku xoog ku haysto, oo badigooda xataa gobolka aan u dhalanin. Nimanka hadda meesha wax baan qaabinayna dhahayn, gobolka uma dhalanin.
May dadka qaar dhahooyena dadkaasitay oo ciidamadaas hadda Kismaayo xoreeyan iyo isqabanqaabiyan iyo xoreysadeen. Marka ciidan hadda oo Kismaayo wixii ka dambooy oo dhinacaas ambahaw oo jareer iyo jaleec ka salaysan yahan, marka maylan waaye ilaa iyo hadda?
Wallahi waxaa caqabad ay ku tahay ciidamadan ayaga isma aruurinin. Walaalkii, ciidamadan markii la sameynayo waa la ogaa wasiirkii gaashaandhigga oo ah Sheekh Shariif oo Gandi, ninka hadda Gandi yidhahda madaxweynenimada raadinayo, ayaa dowladda kumeel gaarka waxay ka xil saartay waagii Sheekh Shariif in uu sameeyo, isagaa wasiirka gaashaandhigga ahaa, in oo laga qoro Jubbooyinka beeraha dego, qabiilada Jubbooyinka dego, in beel walba laga soo dhalinyaradooda la qoro, la hubeeyo, saas ay meesha ku galaan. Saraakiil jareer ah xataa ayaa la magacaabay. Nimankii waxay sameeyeen, ninkii wasiirka gaashaandhigga hadda Gandi la yidhaahdo wuxuu meesha ka hor istaagay in dhalinyaro jariir ah meesha lagu soo daro iyo dhalinyarada kale oo beelaha kale oo xataa oo waxaan adiga beeshiisa ahaynin meesha mataqaana ciidamada kuma jiraan. Marka wuxuu ahaa balaan la soo dejiyey oo la rabay in dhulkan in lagu boobo. Marka dadka ay wax isoo qaban qaadi male. Nimankaas magaca waxay ku jiraan dowladda, mushaar dowladda ayaana lagu qaata, waana hal beel. Dowladda hadda way ogaatay, dowladdan hadda jirto daas waxa ay uga soo horjeesta arrintan waa sidaas. Hadda mabda'a socda dowladda hadda jirto oo Sheekh Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa in from the scratch laga soo bilaabaa, waa in dhulka la xoreeyaa, waa ciidamo oo dowladda ay leedahay waa in la geeyaa meesha. Marka kuwa maamulka hadda Kismaayo jooga taas ayay kasoo horjeedaan, ma rabaan in ciidamo kale la keeno.
Marka maadaama hadda oo dawladdii mowqifsho hegarooga oo dadkii maamulka meel gaarka Kismaayona iyona mowqifsho hegarooga, marka caqabad ama culeys mankakoyo miya dadka beelahaas degaayan meelaas?
Run waay, culeys waa ugu imaanaa, culeys xoog lahaa ugu imaanaya dadka nasiib daraa haysato 25-ka sano, 20-ka sano ugu dambeeyey. Saas ayaa mar walba niman aan dhulka aan ehel u ahaynin, dadka Jubbooyinka aan ehel u ahaynin ayaa mar walba mataqaanaa xoog ku qabsado. Waxaa laga soo bilaabaya waagii, maxaan ku rahdaa, Morgan, Cumar Jees, maxaan ku rahdaa, Barre Hiiraale, maxaan ku rahdaa, nimankaan hadda haysta Axmed Madoobe. Marka dadkii nasiib daraa haysto, laakiin dowladda waxaan xoogga saaraynaa sida shirka hadda ka dhacay, maxaan ku rahdaa, Jareer Weyne ay ku samaysay magaalada Muqdisho. Waxay dowladda pressure ku saarayaan inay faragelin ku samayso waxa ay wataan beesha meesha isku aruursanayso oo rabaan dhulboob u jeedaan marag.
Marka fariin noocee aad indirto jecel beelaha Soomaali Bantu?
Wallahi waxaan jeclahay beelaha Jareer Weyne ama Soomaali Bantu inay mataqaanaa dadaalkooda laba laabaan, inay xaquuqdooda u istaagaan, inay isku duubsanaadaan from North America ilaa iyo Nairobi ilaa Muqdisho ilaa iyo Kismaayo, inay isku duubsanaadaan. Xaquuqdoodana waxay ku heli karaan midnimo, in la muujiyo midnimo. Taas ayaan mataqaanaa fariin ugu farayaa marag.
Ka mahadsanta waraysigaas ada oo inka ogolaata inaad isiyado geega. Marka kolay kheer iyo kiin rajeeya.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, aad iyo aad aa umahadsantahay walaal, adaa jiro.
Kaas may ka mid ahay waraysigan siinka qaadi siyaasi ka tirsan beelaha Soomaali Bantu oo roogo waddanka Canada oo magaashan la dhaho Ibrahim Akuja. Balse weli mayniinsa dareere shilkii oo kadhii meelan dhexayta Oklahoma City iyo Kansas City. Warbixintaasna ay nin haaye warigayna Mukhtaar Ibrahim oo ninkasa diyaariyey magaalada South Burlington. Kusoo dhawaaw, Mukhtaar.
Mahadsanta, wariye Mudka. Shil oo kadhii la sheegoy magaalada Kansas City ilaa iyo Oklahoma City. Shilkaas ayaa maynaninkas warame qof oo taleefonka ku waraysado ayaa marka sidan ay andhiya lasii sheegoy. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
May dheegay ina shilka dhii magaalada Kansas Oklahoma intii indhahayta dhatas ayaa shil hoogle ka dhiiya dheegi. Marka shilka se an dhii inka sheekee.
Haa, shilkaasayto dhii shil hooglay ahay. Mara baabuur bokti, baabuurkii lugti haddii bokti, baabuurkii gadoom, gaarigii ada ila sitoog ila afar toog amalba dhigo. Alxamdu alshukru ada laakineetay wal dhimadi mijir, afar qofooda hooga ka dhaawacsaneen.
Marka may ku warsadee shilka baabura dareeraya dhati, baaburka lugta horaya ko bogti miya?
Lugta horaya bokti, gaarigii gadoomi. Haddii gaarigii gadoomi dhila shan tooki wilig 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 dhahay ada dhulka badi highwayka gagami, lama qofoodna ada gaarigu lugta saka jiifudi heetay. Alxamdulilah, Ilaahay maxada faday isaaka hal wal dhimadi mijir, lam qof lugta ka jaben, halka anta ka jabti, dadkii kale isto isku roonya, alxamdulilah.
Marka gaariga meeqa qofood fuulayti?
Gaariga ada yaraan 10 qofooda fuulay.
Marka tumunkii kulishooba marka dhibasa deeri miya mase walka badbaadiya jiraay?
Ruux walba dhibsha dhib, ruuxii kaleetee dhibooglay. Qofa lugta jabti, lugta ada jilibka.
Ilaa hoos meelin dhahay ka jabti, sintana meela ka jabti, qof hal lug lama meel ka jabti, qofna hal gacana lama meel ka jabti, qofna lugta meeli hoos oo naytay laka dareera hega ka jabti la dhahay, qofna hewaka yaa isto jugka deerti, qofna ada inaan yara ka jiraay gaari inaanki hadi ka dhigi inaanki inasa dhawto iska dayti ada inaan gacantiya may tariigay maraayada tariig dadkii kaleeta en hadwa dhib saa hoogunlay laka sheega ma jir ada shan qofood amal ya dhib deeri, shanta qofoodna sida qofooda zaa'idan sideeda qofoodna hal qofooda inana zaa'id sii eta ada alxamdulilah wali kaleetay.
Marka gaariga bilaan iyo migalba fuulaya miya? Okay, may dhahoya gabarta habmaka badbaadi oo highwayga ka dheeday?
Gabadhi wallahi bilahi ma iyaga oo 45 minutes dhan weydiyaa waqtigaas ilaaha badbaadiya dhe karne wal oo hadda oo iidiya dhimanaay kati ilaahaya ahayti taas.
Gabarta oo dariishada ka fakati oo gaariga saas markii walag USA dhay dariishada gabartaas ka dheeday baaburo hor hiida marmaroyan soo maa?
Haa.
Okay, gaariyaalka oo gabartaas higa ka dheeday hoogsidan miya mase mooden gaariyaalka?
Gaariyaal roogsidan ada shirka jidka lamcad waqtiisaan ka dhihi nin walba sidegi dadkaa caawiyo sidegi si boliis weeraw afar helicopter koyti gabadhii heedoo la xasuusada ina gabar maqanta 45 daqiiqa dhan gabadhiya la weydiiyay heedo Islaam gaal iyagoo meel iska jiifta gabadhii halba dhib deerna lagusi helicoptera lagusi gabadhi haddii isbitaal lijey wal dhib madeerni ladhay dilsho haadii aawsho iska waqtigaas gacanta la saaray.
Hadda may dhahoya gabartaas oo macnaha oo dhibka saasa martii meega jira ahayti?
Gabadhaasay 2 bilood bes ha jirtada.
Marka megalow madasha wareegsiday dhatay?
Migilo hal madishee ada mayla dhahay masdanta dhiigshee ah wareegsida dhiigiya meel dejinaaya wareegsida iska wal masdanta lakagi jir amala nagadi halna mayla dhahay ada madiga ku fogi ada lakatoosii lakatoli waakay halkii kaleeta lamadii dareewalka ahaayana kuwasayto wal hada dhib mideeri ma jiri dhehen kulay saasa haaladina.
Marka dooga haddii aan fiiriyi adig weli iskala tee dadkii oo dareewalka hor fuulayan kuwasay dhibsho yaraaday, laakiinse dadkii gadaal jiraayan ayaa dhibka xoog la deeraya kuwadamiya.
Haa, saasa kuwedahaa.
Okay, marka baabuurkas inte ku kooyi haay?
Baabuurkaasayto ada originalsho meeli iyo kukoyan Texas Amarillo way maahana baraaska kukoyan Texas hadana sinjeedayan waqtigaas ashirkila kulumen.
Iyo reer Texas ahaayan miya?
Haa, reer Texas way.
Texas city maka deganyan?
City Amarillo way, Amarillo Texas.
Amarillo Texas miya? Okay, marka dadkaas adada information sho isiyoyta marka wo ehela etan mise dad qaraabo ama wal saas amalas etan?
Ada eheln en dad garaawo ayna ka jiraayan waali ayna ka jiraayan.
Okay, may dhaho hadda dadkii oo saas shilka sandeeri marka iyo hadda la badbaadiy iska markaas iyona helicopterta laka qaadi miya mise ambulance laka qaadi?
Ada afar helicoptera koyti meelas waliba dad helicopterka dadki daran zaaid helicopterka laka qaadi dadki oonayta ada waaka iska wax yar roonya ama la isdhahaynkaya may ka qaadana ambalaasta isbitaalka saas ka jeeya.
Okay, isbitaal oo hegi iyo dhow iyo meelahaas iyo la jeeyi miya marka mis isbitaalkii oo state la jeeyi?
Haa. Maya, isbitaal hedhow yila lijeeyay ada ilaa one week isbitaalkaas maya hadii isbitaalka ada lugooniya latutoli iyo lagadali wal dhan latutuusiin waqtigaas isbitaalka.
Oo markaasa state show lanshasha la qaaday miya?
Haa, nin walba isbitaal waqtiisa kusubii kanina sasasiyan alwadijiyo shishalbeen.
Oh, maasha Allah. Okay, dhay kolen ka mahadsanta maadaama akhbaartan muhiimada maanta dhay ninsayda oo studio Wadajir Boys oo kiyaalo Vermont. Haddana kolen khayra kin rajeeya dhay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Isagna ku mahadsantahay inkasta waraysaha inka gaatan isagna islo iyo farsamadan dhaanto hada siinkanay wana salaami salaam calaykum khayra siin rajeey.
Waay aad iyo aadaa mahadsanta insha Allah. Mukhtaar Ibrahim Cali, Wadajir Boys Radio Station, magaalada South Burlington.
Warbixinta toddobaadka una sii haayna intaas ayaa ka agta. Anigoo wariya Mudka, idaacadda Wadajir Boys ee stuudiyaha Kiyaala, magaalada Burlington ee gobolka Vermont. Mar kale iyo internetka ku kulmaan haddii Ilaahay raalli ka nagado. Khayr Yaasiin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.